Ku soo dhowaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aanu u bixinay Xusuus Reeb ama Xasuus Reeb, oo aanu inta badan kaga sheekayno dhacdooyinkii taariikheed ee soo maray arlada Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika 60kii, 50kii ama 40kii sane ugu dambeeyey, oo ay dhaceen dhibaatooyin iyo waxyaabo ay ahayd dalalka qaarkood markaad u eegto kumanaan sano inay ku dhacaan oo muddo kooban ku dhacay. Waxaa had iyo jeer aanu u yeedhanaa oday ama islaan yaroo sii socota oo laga yaabo inay ama waxaa goobjoog ka ahayd ama taariikh ka hayso ama rag ka mid ah taariikhdaa laftooda dadkii wax ka sameeyey. Barnaamijkani wuu ka culus yahay kuwaa. Waxaan idiin hayaa nin aad wada garanaysaan kolley, ama waad maqasheen ama waad daawateen, oo siyaasadda iyo wararka Soomaalida wuxuu ku dhex jiray 50kii sano ama 40kii sano ugu dambeeyey, yaan sii weynaynine. Waxa weeyaan Doctor Cali Khaliif Galaydh, oo intiina badani sidaan sheegay hore aad u maqasheen. Waxaan ka helay magaalada Hargeysa isagoo aan dhuumanayn laakiin socoto ah. Waxay iila muuqatay markaa Cali inaan wax badan ka duubo inta suuragal noo ah. Wuxuu ku dhashay, haddii aan marka hore idhaaha Cali waa kuma, Laascaanood. Dugsiga hoose wuxuu ka galay Laascaanood lafahanteeda. Markii uu ka baxayna Sheekh ayuu dugsiga dhexe, Camuud buu haddana tegey sekondarigii qaybtii hore. Qaybtii dambena wuxuu ka baxay isla sekondariga Sheekh markii la dhisay 1962kii. 62kii markii uu ka baxay sekondariga Sheekh waxaa loo diray Maraykan, waxbarasho ayuu soo qaatay heerka bilowga ah ee shahaadadaha oo uu xagga siyaasadda iyo maareynta ama maamulka soo bartay. Dabeedna wuxuu ku soo noqday dalkii la odhan jiray Republic of Somalia ama Somali Republic. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayuu ka shaqeeyey oo Afgooye DC buu noqday, inkastoo aanu colonial officer ahayn, raggii yani Ingiriiska iyo ay wax ka dhaxleen ee uu ahaa ninkaa jaamiciga aho, markaana ay aada u yaraayeen dadka jaamiciga ahayba. Halkaasuu muddo joogay. Haddana waxaa la geeyey Siiba meel lo odhan jiray oo maaraynta iyo markii dambe uu sheekadeeda ka sheekayn doono. Waxbarasho kale ayuu dib ugu noqday Maraykan, cilmiga shahaadada ugu sarreysay PhD ayuu soo qaatay. Wuu soo noqday, Jawhar baa la geeyey, Snai ayaa agaasimo looga dhigay, waa laga soo kaxeeyey, wasiir buu noqday, warshadaha iyo shuquluu galay. Siyaasaddii dowladdii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre ayuu ka mid noqday. Markaa mashaariicda ugu waaweynan ku xasuusta anu gaarka waxaa ka mid ah warshaddii sonkorta ee ugu weyneyd, waxaan u malanaya Geeska Afrika iyo dhulka, Mareeri lo odhan jiray. Kolley waxba kama hayaan u malanaya, hadday wax kaga siibteen waynu weydiin doonaa. Mashruuca ninka udub dhigay ee ka shaqeeyey ee dee dhaqaalayahankeed iyo aabaheed buu ahaa. Warshadaha ayuu inta badan hayey. Dabeedna raggii wax ma garanaysaa gocday ee la shaqayn kari waayey xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre uu ahaa. 82kii buu iskaga baxay. Dabeedna abaabul iyo mucaaradad intaa wixii ka dambeysana balaayooyin badan baa dhacay oo aanu aniyo Cali ka sheekayn doono badankooda. Marka Cali, marka ugu horeysa horta farxad iyo sharaf bay noo tahay inaad naga ogolaatay inaanu barnaamijkan odayaasha, ila imika oday baa tahay adbe, aanu kugu martigelino. Horta marka hore kusoo dhowow barnaamijkayga Xusuus Reeb. Marka labaadna bilowgaa noloshaada iyo bal sheekooyinka yaraantaadii iyo waxaad ka xasuusatay iyo halkaasaynu kasoo bilaabay.
Ducaale, waa mahadsan tahay. Waaba arkaayo, waaba isii tuqantuqaynaysaa. Odaynimada aan hanba dood ka qabin, laakiin waxaad tidhi islaan ama Nin oday ahoo dadkaas sii socda, ile meesha loo wada socdana waa la yaqaanay, sidaad bay ii tuquntuqaynaysaa. Waa ku mahadsan tahay barnaamijkan aad igu marti qaaday. Intaad sheegtay waa run, aaggaa uun Laascanood baan ku dhashay, meelahaasaan waagaas dee magaalooyin dadku kumaba noolayn. Marka uu noloshayda intii hore oo dhan baadiyahay ahayd.
Geel ma raacday?
Ma raacin qura ee geela intaadan gaadhin bahasha waa sallaan la fuulo. Marka horead ilaa 4 jir meelahaa tahay, 5 jir maqashaa lagu diraa, kabacdi adhiga, kabacdi geelaad u garaajuweyd garowda. Marka waa noloshaa waa soo maray, nolol runtii raad badan ugulana waaba ay tahay. Oo marka iskuulka layga fasaxo, weligii magaalo ama tuulo laba casho ma wada joogo. Mar walba marka lay fasaxo, ama aan ahaado elementary ama intermediate school ama secondary, ilaa secondary sheekhaan dhammaynayay, baadiyahaan u baxayay. Baadiya haddaan u baxana reerka ma joogi jirina, geela. Marka inta badan waxaan xusuustaa 2 bilood, 2 bilood iyo badh oo caano geel waxaan ahayn aadan dhadhaminayn, oo waagaa wax la cuno ma leh oo shaah ma leh, oo iska daa wax la cunay. Haddii maalintii meel dab laga shido, habeenkii dabka waaba arkaysaa, laakiin dabkaad urinaysaa. Maalin dab la shiday waxaad uun u qaadanaysaa in wax la karinayo ama neef la qalanayo ama wax. Marka nolosha runtii intii aan yaraa waa u badnaa, waana waaj aad baana u jeclaa. Inkasta oo marba fasaxyadu waxay ku beegnaan marka uun roobabku ay da'aan, marka May, June oo kale, July bilowgeeda oo guga ah iyo dayrta yaa fasaxu ahaa. Waa mar noloshu ay fiican tahay oo xooluhu caana leeyihiin oo dhulku qabow yahay oo qurux badan yahay. Marka waxyaalahan aad koritaankayga aad raad badan igu lahaa bay ahaayeen oo kule nacam.
Dabeedna waxaad dhamaysay dugsigii hoose oo 3 sano ahayd elementarigu. Sheekh baad tagtay, intermediateki baad ka baxday. Camuud goormaa laguu bedelay markaa?
Marka Shiikh waxaan ka baxay 1958-kii intermediate school Sheekh. Markiiba waxaan u malaynayaa May, June, May meelahaasa intermediate schoolka school yearku dhammaan jiray. September yaa markaa secondaryguna bilaabmi jiray. Marka dhowr biloodoo fasaxa yaa jiray. Kaa lafteeda baadiye ma aadine, waxaan u badnaa magaalooyinka, magaalada Buuhoodle oo aan magaalo weynba markaa ahayn. Marka dhowr nin oo hadda aanba noolayn, nin Cabdiraxmaan Caydiid la odhan jiray oo Allah u naxariistee dhintay oo jabhad Etoobiya iyo dhulkaa ku dhintay, ninkaasaanu meesha isugu nimi. Waagaa waxaan aada u danayn jiray gabayada iyo taariikhda. Marka waxaan qoran jiray, waxaa noolaa Cali Dhuux oo kale oo gabayaa ahaa yaa noolaa. Marka nin da'diisu markaa ilaa 87 meelaha, 88, wuxuu igu yidhi wakhti aan markaa ku qiyaasay 1870-kii, guub gobaysane la odhan jiray yuu dhashay. Da' buu ahaa, waana sariir cadiyara waa xusuustaa yuu ku jiifay, oo nin socsocod badan markaa hayey ma ahayn. Xoogaa gariirtana waa ku dhacday, laakiin maskaxdiisa yaa taam u ahayd. Gabayo badan buu aan ka qortay, laakiin gabayga odaygu markaa uu xamaasadda aan dareemi jiray ma ahayn kuwii Gube oo kale iyo gabayo kale, laakiin waxay kuwii isaga iyo Maxamed Cabdilla Xasan. Isagu meesha Daraawiishta waa tegey, reer ahaan bay u tageen reer abtigii in Cabdilla Xasan. Meeshii uusan u bogin waa ka yimi. Waxaan xusuustaa wuxuu igu yidhi, saan Daraawiishta uga imi ilaa ina Cabdilla Xasan aan god ku hubsaday, waddo ma marin buu yidhi, waddo ma marina, waxaan ka baqayay dee Ismaaciil Mire iyaaba halkaa ka soo gabyayoo leh gabay uu leeyahay, muxuu ahaa, Astaadkoo ku caynshiya anoo ku cafa mooyaane wala caafimaad uma fadhida Calay oo Buuhoodle. Marka wuxuu yidhi weli ma wadda ma marin. Markuu email la yidhi ninkii odayga ah waa dhintay, markaasaan hadda marna waaba baxsaday oo Kenya Nairobi iyobuu galay. Oo marka ninkaasu nin kacaana maahayna, kacaandiid wixii markaa jiray.
Kacaandiid asal u hasha.
Ninka la yidhaaho Idaajaa oo gabayada iyo qorqora oo aad nin aada ugu dheera, yaa intii hore oo dhan ilaa hadda Cali Dhuux gabayadiisa inuu uun ku soo dara uun barnaamija mooye, gabayo uu jecel yahay ma aha. Mar isagoo kacaandiid bu ah oo wuxuu mitaal un ka dhigayaa waa nin kacaankii Maxamed Siyaad Barre oo kale ku kacaya. Marka calaa ayi xaal halkaasaan.
Marka Cali Dhuux waad aragtay, waxbaad ka qortay?
Waa arkay, qura maahe, gabayo yaa badan baan ka qortay. Dee fasax dheerna waa ahaa. Waxaan xusuus
Maxaa kuugu yaab badnaa ee waxyaalaha
waxyaalaha uu ka sheekayn jiray runtii aad ee uu ka sheegay Haa, in Cabdilla Xasan runtii waxyaalaha isku diiday laano tolkii in Cabdilla Xasan isagu dhulkuba ku dhashay oo meel Buuhoodle aan ka fogeyn oo 10 iyo 15 kilomitr meelaha u jirta, Sacmadeeqe la yidhi ku dhashay.
ee uu ka sheegay ama in Cabdulla Xasan ama ay isku diideen?
Marka hooyadii dadka dhulkay ahayd, aabbihiina qudhadiisu awowgii yaa yimid dhulka, aabbihii baa meesha lagu dhalay, isagaa lagu dhalay. Kabacdina cidda uun ciidamadiisa iyo wixii wax ku bilaabay waxay ahaayeen uun aaggaa uu ku dhashay ku koray. Waxaan u malaynayaa dhulka inuu maray oo kulley waagaa galbeedka unbaa diinta iyo loo bar jiray, laakiin gabayadiisa ayaad ka arkaysaa inuu koonfurna tegey oo Baydhabo oo kale iyo Dhoobey iyo gabayadiisa yaad ka arkaysaa dhulka uu wada tegey. Laakiin meesha uu tegey cilmiga uu ku soo bartay waxaa ahayd Sacuudiga, Maka iyo waxaan malaya Yamantana inuu sii maray, Maka tegey. Laakiin waxyaalaha uu aan anigu Cali Dhuux uu ka sheekaynaya waxay ahayd inaku Cali Dhuuxna weliba si gaara wuxuu ahaa nin maaha tan Ilaahay hibada u siiyey gabayada, laakiin nin abbaanduul iyo geeldhac iyo dagaal dadka dhexdiisa warrior type.
Raggii warrior.
Marka nin weliba isagu cidda la dhacaya iyo dagaaladu ka dhexeeyaane, marka dambena gabayada iyo uuna ka qabay waxaan qolyaha Ogaadeenka. Marka waxaan uu dhacaya iyo geelashan uu dhacaya iyo dagaalkan uu mar walba ku jiro wuxuu ahaa xaggaas. Waa jireen isaga qudhadiisa. Cali Dhuux Makaahiil baa dhalay, Makaahiilkan Sacad Muuse. Marka Makaahiil iyo waxaanu maqlay reer Axmed yaa Bulaxaar isku dilay. Makaahiilkii baa meesha laga saaray, xaggaa iyo Habar Yunis yay galeen. Habar Yunis iyo Dhulbaantuun marka waa wadadegi jireen. Marka odayaal wakhtigaas 1860-madii iyo meelahaas weeye. Marka odayaal Cali ay isku da'aadahaayeen oo Makaahiilkaas wada dhalay ayaa wakhtigaa jirtay. Marka nin dhulkana mari jiray oo dagaaladana ku jiray oo dhulkana yaqiinay oo weliba dagaalkiisa iyo gabayadiisa iyo xaggaa badanaaba ay u jeedeen.
Marka maxaa ugu weynaa buu ku yidhi waxay isku laayeen?
Isagiina Cabdilla Xasan waxay isku laayeen dee ninka dowlad la'aanta iyo fawdadaasuu isagu madaxna ka ahaa, magacna ku lahaa. Nin baa yimi oo yidhi maya, aniga anaa dhulka xukuma, amarkaygana ha layga dambeeyo. Dadkeenna caadiga ahee Soomaaligana ilaa maantadan aan joogno dad wax centralized oo xukun meel ka soo arooraya u jajaban ma aha. Weliba wakhtigaas ilaa hadda magaalo iyo dowladnimo iyo waxbaynu wax ka bilbilownay, laakiin wakhtigaa in Cabdilla Xasan uu dhulka qabsaday waxaa ma jir Daraawiishi iyo qofkii waa xujoobay iyo waa la karbaashayaa iyo waa la dilayaa iyo soo qabta iyo awood maaragtay markaa uusan isagu garawshiya uusan ka bixin tuu uga tegeyna taasay ahayd. Marka Kulley gabayada uu ka tirinaya suu meesha uga baxay iyo xaggaa uu aaday iyo ku dadaalay tulkiisi inuu ku kiciyo in Cabdilla Xasan tulkiisuna runtii Caligerigu waxay ahaayeen cidda ugu badan ee ciidankiisa ee isaga dhalay taageerta.
Ciidda ugu badan ee isaga taageerta
Qolyahan kale ee Dhulbaantugu waxaan ku arkaa buugag ay qoreen Ingiriisku markaa la dagaalamayay. Marka waagaaba waxaa la odhan jiray qabaa'ilka Ingiriisku wuxuu odhan jiray qaar baa in Cabdilla Xasan aada u raacsan, marka haddaad aragtaan ha u hoyanina, xoolaha ka qaadanina, ha u warramina, nimankaas waa guulwadayaal. Caligerigaa ka kow ahaa, Bahararsame, Jaamac Siyaad, Cali Maxamuud. Markaa wuxuu odhan jiray kuwa Ingiriisku yaan loo dhowaan. Calaa ayi xaal, ina Cabdilla Xasan run ahaantii waxyaalaha uu keenay dareenka ma aha isxukunka oo kale, laakiin dareen Soomaalinimo iyo isticmaarka oo kolley waxaa isaga raad ku yeeshay oo uu Sacuudiga ku bartay taariikhda Suudaan oo Almahdigii ku kacay Ingiriiska la dagaalamay iyo dad badanoo muslin oo markaa mustacmaraadkooda ah oo kacdoon fikirka ah oo islaamnimo iyo dowladnimo iyo waxyaalo mar dambe dee intii dambe ee dagaalkii labaad ka bacdi yaa dareenkan ugu badanay uu yimi oo gobonimo doonka ahoo markii Indiya oo kale la siiyey dowladnimada 1947-kii, taasaa waxay bilowday in dalal badani ay dalbaan oo isla waqti.
Doctor Cali Khaliif, waxay inoo maraysay markaynu ka soo tagno Cali Dhuux iyo intaa yare aynu magaranaysa inaga soo gashay taariikhda Maxamed Cabdilla Xasan. Intermediatekii markaad ka baxday waxaad tagtay Camuud. Markii kuugu horreysad galbeed tagtay soo maahayn marka?
Marka waa markii iiguba horreysay. Waxaan u malaynayaa Hargeysana mar baan weligay imi oo waxaa jiray tartan orodo ah iyo marka aniga oo haa visitska Hargeysa imaanan tegina, Berberaanu tagnay. Intermediate markaanu ahay visitki Berberaan tagnay, laakiin Hargeysa waxaan xusuustaa tartan iskuullada ah yaa jiray. Marka orodadii markaa yaan orodo 3 mayl middle distance orod ah yaan ka qayb galay oo markaa iskuullada aan Shiikh ku jiray, markaana guryaha loo tartami jiray. Marka Hargeysa waxaanu imi halkaa, tartankaasaan ka qayb galay, wax badanba kama xusuusto. Laakiin marka aan Shiikh ka baxay aan secondary schoolka Camuud yaan halkaba soo maray. Orientalku markaa waa jiray. Waxaan xusuustaa in Xasan Rakuub nin la odhan jiro bayaamushtara yaan dukaankiisa qalin ka iibsaday, qalin khad, kuwa khadka lagu shubo. 4-tii sannadood ee secondary schoolka aan ku jiray qalinkaasaan haystay.
Oo kuwii khadka lagu
Khadka lagu duugi jiray buu ahaa. Marka Camuud baan tegey. Camuud waxaa uun interesting ah, arday badani kuma jirto. Kalaasku incoming waa 20, 25 weeye kalaaska. Wax uun 100 arday iyo ka yar yaa secondary schoolkoo dhanba uu yahay. Marka dee mol Camuud baan joognay. Hadda yaan dhaweyd baan tegey Camuud. Marka waxaan aada ula yaabay iskuulka iyagiiyo de hadda jaamacad, oo jaamacad weliba aad iyo aad loo dhisay oo qiimo badan oo faculties aanan filaynin, faculka mathalan caafimaadka oo kale.
Ma la yaabtay?
Camuud maha, waa magaalada gudaheeda oo iyana waa tegay, waa soo arkay. Laakiin dee noloshii marka aanu joognay iyo Camuud iyo Boorama intay isu jiraan maba dareemin. Baaruun baan ku tano, ma yara, waa dhowr kilomitr, haddee 5-6 kilomitr mindhayn. Laakiin annaku shaah baa noo daran. Marka maalinta Jimcaha waxaan magaaladii baanu aadaynaa, shaah baan ka soo cabaynaa, qadadana waa inaan ku soo noqonnaa iskuulka.
Marka waa 10 kilo, 5-6 kilomitrna waad sii soconaysaa. Marka bohol yaroo, meel yaroo tog laga gudbi jira, Qoorgaabin la odhan jiraan xusuusna, oo aan maalintii dhoweedna baabuur ku marnay. Marka calaayi xaal, waxaan kaloo xusuustaa meesha macalimiinta joogtay Muuse Rabiile oo markaa ka soo noqday Suudaan, oo af Carabiga iyo diinta iyo nabaraa wax Soomaaliya joog. Waxa kaloo dhani
Ajnabi ba ahay.
Ama Ingiriis bayn ama Hindi, oo science subjectska, xisaabta iyo physics iyo biologyga iyo chemistryga iyo macalimiin Hindiyaa joogtay. Macalimiintan kale ee Darlington baa iskuulka markaa headmaster ka ahaa. Nin McKinley la odhan jiray oo wakhtiyadaa jaamacadba soo dhameeyey yaa isna jiray, oo geographyga iyo historyga iyo British constitution iyo waxaana bari jiray. Laakiin markaasaad arkaysaa classkii ugu horreeyey ee secondary ee waddanka gudihiisa wax loogu bilaabo kii 1953 ka baxay buu ahaa. Madaxweynaha Axmed Maxamuud, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo yaa groupkaa ka mid ahaa. 1953 bay ka baxeen. Wixii 1947 yaa ugu waa secondaryguu dhameeyey. Marka iyakoo intermediate school classkii ugu horreeyey waqooyi 1947 bay ka baxeen intermediate school. Groupka waxaa ka mid ahaa Cali Qaadi, Maxamed Ibraahim Cigaal, Cali Qaadi ha, Axmed Keyse, Axmed Xaaji Ducaale, Cabdiraxmaan Tuur, niman group noocaasa marka.
Bookax.
May, Bookaxaan may, isagu 48 buu ahay.
Number 17 buu ahaa isaga.
Waa dambeeyey ha. Marka classka inta fiican, top studentska, waxaa loo diri jiray Suudaan, Xantuub Secondary School la yidhaah oo boarding ah, oo Jacfar Numayri iyo muxuu ahaa Saadiq Almahdigan prime ministerka iskuulkaas iyana ka wada baxeen. Marka from 1947 to 53, 52 Xantuub bay aadeen. Marka lix toddoba arday baa tegaya ilaa 52, 47 to 52. 53 yaa secondary school Sheikh laga furay. Marka annagu markaa intermediate schoolkan maya, Sheikh baa 2 sano ay joogeen. Marka groupka 53 ka baxay oo Axmed Siilaanyo iyo nin Muuse Boore la odhan jiro, reer Etoobiya iyo Boorama ahaa, iyo nin la odhan jiray Muuse Xaaji Dire, Muuse Idaar, iyo group wakhtigaas ahaa ha. 54na kuwaasuna iyana waa groupay ka mid yihiin Shakuur, nina Cawil Xaaji Cali walaahan Shakuur la odhan jiray, oo haddaan umalay Canada iyo meelaha ku nool. 54 bay intermediate school ka baxeen. Markaa kuwii 53 ka baxay iyo 54 yaa secondary school the first 2 years ku qaatay Sheikh. Markaasay Camuud u wareegeen, 2 sane halka joogeen. Labadii sane ku xigtayna Camuud. Markaa 57 iyay ka baxeen secondary school. 57 bay ka baxeen, sanad bay shaqeeyeen Silaanye iyo nin la odhan jiray muxuu ahaa Yuusuf Dirar Cabdi oo Xamar lagu dilay, iyo Muuse Idaarka iyo nin Goolle la yidhaaha iyo groupkaas. Macalimiin baaba naloogu keenay annakoo Shiikh joogna. Markaa xoogaabay sanadkaa dhigdhigayeen, waxay sugayeen intay scholarship u baxayaan. Groupkii ugu horreeyey secondary school ka baxay waddanka gudihiisa ee UK loo diray 58 bay ahaayeen. Marka classkii 53 ka baxay intermediateka ama 57 secondaryga iyo 58 labadaasaa laysku daray. Wixii kale ee Soomaaliya ee jaamacada ka galay Ingiriiska ama Xantuub Suudaan bay ahayd ama Cadan. Marka Cadanna dadaan badnayn oo Soomaali ah oo Aden College iyo iskuulkii la odhan jiray RCM, Roman Catholic Mission, Oo rag badan oo shaqaalaha noqday wakhtigii Ingiriiska oo markii dambena maamulka, ninkii Cismaan Indhoole iyo Ina Jingeli iyo niman noocaasa yay ahaayeen kuwii ka soo baxay iskuulka Roman Catholic, iskuulkii baadariga Soomaalida odhan jiray. Marka labada iskuul iyo Xantuub bay Soomaalidu markii hore ka baxi jirtay. Kanay markaa noqotay 58 inay tagaan, 58, 59, 60, 61 ma ayan tegin. Waa tii dowladnimo la helay, scholarshipki may 61 na tage, 62 may, actually 61 Ibrahim Meegaagi iyo Jaacan Rabiile iyo ahayn Maraykan bay bilaabeen iyagu.
Oo 61-kii bay ka baxeen iyagu.
61-kii bay ka baxeen iyagu. Meeshay Ingiriiska ka aadi lahaayeen waxay aadeen Maraykan. Annana 62 baan ka baxnay, Maraykan baan 62 markaa aadnay, kalaaskii labaad ee Maraykan aada aan loo aadaanu ahayn, haa.
Maraykan loo diray baa. Marka dabcan 1960-kii dee nin weyn baad ahayd oo ninka secondariga ee form threega ah ee balaadaha ee geelana raacay wax walba garanayaad ahayd. Dalkan Ingiriis baa xukumi jiray Soomaalida dabcan. Dee tab adiga ogo waa la kala qaybsado. Hadda gobonimadii beriga iyo siday wax ku dhasheen iyo cabashadan had iyo jeer qoladii, ma garanaysaa, reer waqooyiga lo odhan jiray ama Somaliland Protectorate ay had iyo jeer ka cawdaan qoladan koonfurta ee yidhahaan lixdankiiba caynkan nagu dhacday. Nin weyn oo secondariga aad ahayd waad garanaysaa halkii ama markan dambe eed dib waxu barbayso, waxaa laga yaabaa inay kuu muuqato waxyaalo qaladaadoo markaa dhacay ama caadifad iska jirtay oo nooc kaleba ah. Maxaad ka xasuusataa?
Runtii dee waa dee da hadda marka aan ahaa oo aan ku talinaya ma jirin, laakiin waxaan isoo arkayna haddaanuba secondary school markaa ku jiro niman uun
Jaamiciyiinta ugu dambaysa
hadda uun dadka jaamacadda dhigto oo kale. Marka waxaa mudan inaan xuso, waa run waxaa jirtay feker ah gobonnimo doonku, sidii mar dhoweedaan sheegayay, India iyo Pakistan iyo waa tii 47 dowladnimada helay lana kala gooyey. Marka India, Pakistan, Colom, maxay meesha Ceylon lo odhan jiro haddana Sri Lanka, Burma, dalalka Asiyaanka ah yaa dowladnimada 47 helay. Marka waddanka Hindigu dee waddan ballaadhanna waa ahaa, aadna wax u bartay. Already 1857 oo kale kacdoon baa jiray oo Indian Mutiny la yidhaaha, oo dadku wakhtigaaba dad badan oo jaamiciyiin oo professionalis ah oo adduunka la socda yaa jiray. Wakhtigaa ka hor India waxaa xukumi jiray shirkad Ingiriis ah oo East India Company. East India Company baa waddankaba xukunta.
oo halkana ku jirtay
Ha, marka 1857 yaa mutinigu dhacay ama kacdoonkaas. Mutiny baa laga dhigaya, laakiin wuxuu ahaa kacdoon gobonnimo doon iyo noocaasa. Markaasaa Ingiriisku toosu la wareegay oo East India Company laga qaaday. Innaga shuruucdeenna Indian Penal Codeka iyo Cadan iyo halkan iyo East Africada iyo
waxaasoo dhan kamaniya baa ku
Indian Penal Codeka, hadda waxaad ogaataa India civil serviceka jiray ee colonial administrationka ah aad bay ugu horreeyeen kuwa England gudaheeda, UK gudaheeda ah, leanno halkan competition baa jiray merit basis, oo jaamacad baad ka soo baxaysa, iskuol baad ka soo, imtixaan baa lagaa qaadayaa, kabacdina waxaad ka mid noqonaysaa civil servicekaas, isagaa imtixaano iyo leh. Markaa Shiinaha bilaabaa la yidhaha Mandarin systemka, laakiin Ingiriiska ama UK maamulka waddanka gudihiisa ka socda iyo ka mustacmaraadka ka socda waxaa horumar gaadhay kii mustacmaraadkaa horreeyey, oo dad yaroo kooban oo dhallinyarada Ingiriiska oo kale Oxford, Cambridge, meelaha ka soo baxa Oo weliba barta Latin iyo muxuu ahaa Greeg iyo waxaa.
kii mustacmaraad.
Hadduu inan Ingiriisoo yaroo jaamacadda Oxford ama Cambridge ka soo baxay, yaa wuxuu dhiisay looga dhigayaa degmo. Hadda degmadaasaa ka dad badan UK oo dhan. Degmo yaroo laleeyahay waa 30 milyan UK, markaa 30 milyanba ma aha, laakiin isticmaarka iyo systemkay adduunku ku haystaan iyo awooddan iyo hegemony waxaa la yidhaaho culturally iyo politically domination. Calaa ayi xaal, innaka gobonimadii innaka dabayshaasu waa jirtay.
Gobonimadii baa dabaysha
Markaaba Pan African Movement waxaa la yidhaahaa jiray oo dalalka Afrikaanka ah, oo rag markii dambe noqday madaxda Ghana iyo Nigeria iyo muxuu ahaa Sierra Leone iyo oo dalkaa ninkan Nkrumah la odhan jiray iyo Azikiwe iyo Maraykanka wax ku bartay, Jomo Kenyatta iyo nimankaas iyo dad badan oo Caribbeanka ka yimi, Jamaica iyo Barbados iyo meelaha.
Ayaa kacdoonka.
Yaa kacdoonkan oo ay ka arkayaan Asiyaanka oo dowladnimadoodii helay. Marka late 40s, early 50s oo dhan bay iyo ku shiri jireen Manchester oo kale Pan African Congresska. Markaa Soomaalina dhulkaa markaa waa joogtay qudhadooda oo siimaano u badan, iyo matalan magaalada Cardiff oo kale yaa iyo Liverpool iyo Londonta iyo yaa odayaal siimaano ah oo degay, oo qaarkood markii dambe meesha ayba degeen intay maraakiib fuuli lahaayeen. Calaa ayi xaal, warka kan gobonnimo doonku wuu yimi, laakiin riixidda ugu weyn iyo baraaruga ugu weyn Masar iyo Jamaal Cabdinaasir iyo radioga Qaahira, Sawt Alcarab ha min Alqaahira yaa xoog ku lahaa. Innakana dadku waa dhegaysan jireen, laakiin cidda inoo keenta dhallinyaro Soomaaliya reer waqooyi oo Cadan ah, reer Cadmeed ah, Carabigana yaqaan, kacdoonkan iyo xamaasadan iyo waxana ku bartay anashist. Marka raggaasaa 1957 yimid dhulka. Raggaasoo reer Burcay u badnaayeen. Ragguunaad ka garanaysaan baan u malaynayaa nin la odhan jiray Duksi Axmed Ismaaciil Duksi, nin isna Yaasiin loo odhan jiray, magaciisi Yaasiin Gaab. Marka axsaab bilowihii waaba jireen. Marka NUF oo markii hore xisbiba aan loogu talagelin ee committee ahayd, markii dhulkan Hawd and Reserve Area la bixiyey 1954 iyo kabacdi intii dambena 56 la israaciyey, yaa guddi uu Michael Mariano iyo salaadiin iyo niman odayaala ay ka mid yihiin yaa England tegey. Iyagu markaa waxayba u socdeen inay United Nationka ay aadaan. United Nationka uma suurtoobin. Qolyaha koonfurta yaa tegey, Cabdilaahi Ciise iyo yaa iyaku tegey, laanno UN kaaba markaa gacanta ku hayay koonfur. Ingiriisku meesha la tegayana England bay ahayd. Dee halkay ka tageen oo basaboort movementskooda oo dhan Ingiriis. Markaa guddi bay ahayd National United Frontkaas siday ku bilaabantay, guddi markaa u doodeysa dhulkaas Itoobiya lagu wareejiyey, reserve area lagu wareejiyey. Markii dambena political inclination yeelatay. Waxaa iyana jirtay SNS oo bilow hore ahayd. Waxaa jira Xisbullah oo uu bilaabay Sayid Axmed oo Qaahira oo dhab meesha dee kacdoonkuba ka imanayay, oo xoogaa xagga diintana. Sayid Axmed Sheekh Muuse wuxuu ahaa nin Jaamacatal Azhar helay oo aqoon diinaya af Carabi iyo, laakiin politically haddana aware ah. Waxaan u malaynayaa qof haweenoo Masaariyina waaba ku guursaday, meeshuuba deganaa, nin Masriya yuu ahaa isagu. Xisbullah qolyahan hadda Lubnaan Xisbullah ninkanaa ugu horreeyey, Xisbullah buu asaasay, ninkanaa ugu horreeyey. Laakiin the important thing, groupkan Cadan ka yimi yaa runtii kacdoonka keenay. SNL oo jirta Oo markaa bayska ugu weynay lahaydna uu Burco yahay, oo arrin qabiil bay markaa ahayd, oo runtii magaalo la wada dego oo dad badanay degaan, laakiin laba qabiil ay u badan yihiin oo tartan weyne ka dhexeeyo. Niman Cadan ka yimi oo labada dhinac ah, Habar Jeclo iyo Habar Yoonisa, yaa fekerkan kacdoonkan Sawtal Carab iyo Arab nationalismkan iyo waxaan la yimi. SNL markaasay movement dhab ah oo pro independence ay noqotay. Waxaa markaa jira NUF iyo SYL. SYL waa tii koonfurta, markaa waddankana way ka jirtay, specially meelahay ugu xoog badnayd magaalada Berbera iyo Hargeysadan iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Ceergaabo iyo, laakiin dee movement badan oo nationalistic oo marka may ahayn. Interesting point baa jirta oo nin Jaamac Dhoof lo odhan jiray oo guddoomiyaashii ugu horreeyey ee koonfurta, dadkii iskuullada mission schoolska koonfurta ka baxay, oo governor markaa ka ah Majeerteeniyaa la odhan jiray. Markaa madhe hadda dadku xasaasiyad bayba ka qabaan.
Waxba meede magac jiray.
Magacaheeda gobol bay ahayd. Marka gobolkaasuu xukumay. Waa nin isagu reer Buuhoodle ah, laakiin nin dhulkan kuba koray. Markiisii horena Hobyo iyo meelahaasu ku dhashay, kabacdina koonfur buu ahaa. 1958 buu yimi, baabuur buu ku yimi, Laascaanood buu yimi. The interesting thing, qolyaha marka dadka reer Laascaanood xisbigay iyo ku wataan waa SYL. Jaandhoof wuxuu yidhi, war SYL iyo koonfur meeshan siday hadda wax u yaaliin kama go'i kartaan, arma idiin fiican tahay waqooyi inaad wax aad la gashaanoo axsaabtaa iyo waxaa iyo dowladnimadaa iyoba hab waaba bilaabantay halkiinaas. Warkaasu dubuuq buu yidhi, dadku way qaateen odayaashu. Anuu markaa Jaacadhoof imanayo Laascaanood waa jooga, fasax baanayna Camuud baan ka nimi, magaaladan u yimi. Waxaan xusuustaa meeshii sinimada, meelay hadda ahaydba garan maayo, meel yaroo kor loo yar bixi jiray oo filimka lagu daawan jiray. Yaa isaga iyo xaaskiisii, waa gabadh Soomaalida ugu horreysay oo dee ila Xamar iyo kacaadi bay u ahayd, raggiyo dumarku iyagoo wada socda la isbar fadhiisan jiro oo la geli jiray. Marka isaga iyo dadkii waxay ku ahayd wax ninkan muslimka ee Soomaaliga ah. Marka calaa xaal tan waxaan u rays gareeyey issuegan markaa realitiska jiray waxay ahayd waddankaa southka dowladnimaa loo wadaa 2 sano ka bacdi, halkanna howlaa ka socda, armay idiin fiican tahay. Waxyaalaha fekerka USB keenay ayaa arrintaasu ay ka mid ahayd. Marka ayaanan ku dheeraane, qolada runtii bilowga iyo pushka dowladnimada iyo waxaa la wada Burcay ahayd, SNL bay ahayd. NUF wuxuudu iyagu tartiib bay ahayd oo bahashan yaan lagu degdegin, bal inoo kaadiya ugu yaraan ilaa 10 sano oo dambe, wakhti dad hanan kara dowladnimo ma aynan ahayn. Calaayi xaal, time tableka koonfurta ka socday yaa eriyey oo dedejiyey, oo waxaa bilaabmay not only dowladnimaan rabnaa, waxaanu rabnaa inaanu ku darsanno qolyaha aanu ku darsanno. Marka wakhtiyadaas kolley dad baa mushtara socod badani ma jirin, laakiin waxyaalaha aynan ogeyn 1948 oo kale, marka ay koonfurtu kacdoonku uu jiree dhulka Etoobiya Ogaden hadda la yidhaaho, marka Etoobiya lagu wareejinayo, dadku waa kaceen oo waa SYL. Markaa waaba dhowr sanay jirtaa oo meelaha waa ka furnaan jirta. Cidda petitionska Xamar lagu qorayo qori jirtay Michael Mariano. Michael Mariano iyuu ahaa petitionska UN-ka iyo international communityga loo qorayo ee xuquuqdayada aanu yeelanno. Michael Mariano iyo group Cadan ka yimi Ilmo saloolnimo la yidhaah, salooladii la odhan jiray, oo Soomaali kiristaannimana qaadatay kana faa'iidaystay waxbarashada mission schoolska yay ahaayeen. Interesting, Anthony Mariano isagoo politically active ma ahayn, the same school ma ahayn isagoo Cadan RCM wuxaa St Anthony's oo Tawaahi ah yay ilmo Mariano ka baxeen. Laakiin wakhtigaasa waxay ku tusaysaa Bevan Planna waa jirtay oo Ingiriisku uu lahaa markaa intan Soomaalida ahaa. Ingiriisku markaa military administrationkii Xamar isagaa xukumay, dhulkan kilanka hadda isagaa xukumay, of course Somalilandna isagaa xukumay, Jabuuti unbaa gacmaha Faransiiska ku jirta. Markaa Bevan oo markaa ahaa foreign ministerka Ingiriiska yaa ku taliyey armay fiicnaan lahayd in laysu geeyo. Ruushka iyo Maraykanku labaduba waa diideen oo waxay arkayeen England ama UK oo awal super power ahaan jirtay oo iyadu waxay rabtaa weli inay waxeedii sii wadato.
Innaguna shanteennii baynu rabnay.
Nana shantaa bilowga markaa wuxuu ka bilaabmayaa Bevan Planku waa supportive fikirkaa SYL-uba ay bilowday iyo midnimadaa iyo calaa ayi xaal. Juun 26-kii waa tii dowladnimo calanka laga taagay Shiikh. Annaku Shiikh baan joognaa markaa, xaadir baanu bannahay. Kii Julay 1-deedana xaadir baanu u nahay. Run ahaantii dood badan oo ka jirtay iyo welwel laga qabay isku darka ma jirin. Wafdi halka waa yimi, koonfurta ka yimi oo Aadan Cabdalla Cismaaniya ay ka mid yihiin. Innaga qudhadeenna waa la tegey, laakiin markii hore dad private. Waxaan u malaynayaa Maxamed Ibraahim Cigaal 1957 already LegCo uu ku jira, Legislative Council Ingiriisku yimi oo appointed ahaa, aan la dooran. Laakiin de isagu nin businessman uu ahaa, nin wuxuu as a private citizen yuu koonfur iyo Xamar iyo u tegtegay as far as I can recall.
Laakiin laysma aqoonti.
May, aqoontu maba jirine, inta uun jirtay xitaa safarka uu tegey yaan ahayn mid dadku ay badanaaba ka warhayaanba. Laakiin isu socsocod niman baayac mushtar ah oo awalba, in fact 1941 to ilaa 48 transship wax la yidhaahaa jiray oo baayac mushtar Cadan ka yimaado, Berbere ka soo dego oo markaa Etoobiyaba laga supply gareeyo. Marka baayac mushtar nin Ismaaciil Naxar la odhan jiray oo kale iyo Aadan Cabdilla Cismaan iyo qolyo koonfurta ah iyo waxaanay hawshaa waa wadanay Baabuur bay lahaayeen.
Ayay wada lahaan jireen oo darawal ahaa isla.
Marka alaabta Muqdisho laga soo qaado ama Berbere laga qaado yaa Etoobiya u badnaa taraashiibka. Waxaan la sheegayaa qolyahaas waagaa dee waa laysararkay oo dad basbaas oo kale iyo yaa baayac mushtar ahaa koonfurta ah. Odaygu waagaaba waxaa la odhan jiray dahab buu geyn jiray oo markaa kotorbaan oo kale iyo late 20s, early 30s. Markaa socsocodkaas waa jiray, laakiin ka siyaas.
Waxaan u jeedaa waxa weeyaan, Doctor Cali Khaliif, sidaad sheegayso 26-kii Juun waxaa la qaatay gobonimo, qoladaasina kowdiiba qaadatay. Markii wax la qaybsaday, wax la isku darsaday, gocashaa soo baxday, maxay ahayd?
Gocashada soo baxday waxay ahayd dee laba system yaa meesha isku darsaday. At the mass level dadka marka loo eego, dee qof walba af Soomaali ku hadlayaa, isku meel baa laga wada miisaya. Laakiin xaggaana 10 sano oo Ingiriisku uu joogay mooyee, systemkoodu system Italiana yay ahayd oo waxbarashaduna ayn badnayn. Bilmithaal, Aadan Cabdalla Cismaan iyo Jaama Dhoofka hadda aan sheegaya iyo rag lamida, Talyaanigu ma ogolayn elementary wax ka badan inay Afrikaanku ay galaan. Marka waa quinta, waa 5 sana elementarygu ahaa. Aadan Cabdilla Cismaan oo maalin ka sheekeynayaan maqlay oo yidhi, anugu shantii kiibaan ku noqnoqday oo markaan dhammeeyaba haddana dib baan ugu noqdaa oo sanadka shanaad baan haddana dib ugu noqdaa. Waxbarasho badani ma ayan jirin. Talyaanigu isagaaba, the interesting aynaan ogeyn, 1861 Yaa dowlad Talyaani oo dhisanta ugu horreysay, 100 sano unbay inagu horreeyeen. Meelahan Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska iyo dowlada soo iyo Talyaaniga iyo Talyaanigu isagaaba la isticmaarsan jiray. Spain dhul bay haysatay Talyaani, Germany dhul bay haystay, Faransiisku dhul buu haystay. Dagaal bay galeen oo liberation.
Iyagaa reer waqooyi iyo u kala qaybsamay.
Waqooyiga intayn waa markay dhismeen. Calaa ayi xaal, Talyaanigu systemkan meesha yaallaa, system maamul iyo shuruuc iyo den iyagaa markaasaaba dowladnimada ugu horreysay. 20, dhowr iyo 20 sano ka bacdina Berlin bay tageen. Ingiriiska markaa Faransiiska iyo Jarmalka.
Halkaa haynoo taagnaato. Waxa weeye qaybtii koowaad ee barnaamijka Xusuus Reeb oo aanu ka duubnay Doctor Cali Khaliif Galaydh.